Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayey xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu markii ugu horreysay raaligelin ka bixiyey eedeymo uu maalinimadii shalay u jeediyey shirkadda Hass Petroleum. Waxaa xusid mudan markii wasiirku raaligelinta bixinayay inay hareere fadhiyeen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka warfaafinta oo ay isku deegaan ka soo jeedaan wasiir Qambi. Wasiirka howlaha guud oo raaligelinta siinaya shirkadda Hass Petroleum waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaan ka soo qaadanayaa keliya qolada Hass oon arrintaa ka raaligelinayo. Hass maadaama aanan marna documents ay leeyihiin oo ay ku maalgelinayaan oo cad oo taagan oo gacanta ah aan hayn, waxay hay-atuhun arrin ku saabsan oo arrin nin la xidhiidha ay ahayd, iyadoo anigoo dib ka sheegaya, taa waa ka raaligelinayaa.
Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu sidoo kale ka jawaabay islamarkaasina uu dhan isaga leexiyey dhaliila uu u soo jeediyey mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Hass xafiiskeeda magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale isaguna dhaliila u jeediyey isla mas-uulkaasi.
Horta aniga Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii bishii labaad Addis Ababa iigu dambeysay. Ninkaasi wuxuu yihi, ninkaasi waa dayday, lacagtaasuu i weydiisay, Haasna taasuu ku dilaya. Anigana Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii. Ninkaana maqalkiisa mooyaane weli salaamu calaykum ismaanan odhan. Ninkaasi Hass buu hadlayey, Hass buu hadlayey. Hass waxaan kula talinayaa, aan kana codsanaynaa, ninkaasi Buuhoodle dhibaato weyn buu ku hayaa. Waxaan ugu noqonayaa dib Hass. Ninkaasi Buuhoodle dhibaato weyn buu ka wadaa. Colka iyo ciidanka ragga huma ee maalgeliya ee ka shaqeeya ee lacagtu kaga baxdo buu ka mid yahay. Waxaan odhan lahaa, war qofku markuu sidaa yahay, shirkad ganacsina uu sheeganayo waana ku jiraa leeyahay, dee in shirkaddu iska fogeysaa wanaagsan. Cid kastaa inuu Buuhoodle dhibaato ku haya way ogta. Hass inay iska fogeyso baa habboon. In aanu wuxuu sheegayay ay carqaladaasoo midhtina waxaad ku garanaysaa ninka 2012-kii Hargeysa ay iigu dambeysay Addis Ababa lahaa, shalay buu igula kulmay, lacag bii weydiistay. Inaanu nin dhan iyo nin akhlaaq leh, akhlaaqi ka muuqata ahayn waa la arkaya.
Wasiir Qambi waxay warbaahintu wax ka weydiisay sababaha keenay inuu ku degdego dhaliilaha u jeediyey shirkadda Hass Petroleum, waxaanuu wasiirku ku jawaabay.
Marka horena inaad dawladi baagtaan, marka dambana aad sidan yeeshaan. Shirkadda aniga waxay haddana waxaan ka qabaya wixii aan ku keenayba waa sheegay, waa sheegay. Dawladdana iska dhig meel, iska dhig.
Zakariya Sudaysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.